Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa nabad iyo caafimaad meel kasta dunida ka joogtaan, daafaha caalamka meel kasta kaga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku noolaada, insha Allah. Alxamdulilaah, anigoo caafimaad qabaa, Ilaahay ayaa isku keen soo celiya anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba, maasha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo suu kusoo gaadho muuqaal kasta aan soo dhigo, insha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabteyda horena, jiro joog baan ku leeyahay. Like-ta iyo share-ta hanaga hilmaamin, commentigana wixii tala iyo tusaalaha noogu reeb, insha Allah. Waa mar isku soo noqosho wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub oo xanuun badan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka like-ta u badiya, insha Allah, sayn u gaadhno higsigeena koowaad, insha Allah. Qisadan waxay inoogu bilaabanaysaa, waxaa inoo soo gudbisay inan Soomaaliyeed kuna nool Soomaaliya. Waa hooyo ilmo badan haysata, maasha Allah, dhibtii badan ka baxday, dhib badan soo martay, Ilaahayna uu gargaaray, hadeer ku jirta nolol wanaagsan, maasha Allah. Anu waxaanba jeclay qisooyinka qofka intuu soo rafaaday, rafaad badan intuu soo maray kadib ka baxay oo Ilaahay u gargaaray oo noloshii u bedelantay oo maasha Allah. Inta badan qisooyinkayguna waxay u badan yihiin qof dhibaatadii ka baxay oo Ilaahay faraj u furay. Marka maanta waxaan inoo wadaa qiso. Qisadan inan Soomaaliyeed ayay ku dhacday, gabadh hooyo hadeer ayay ku dhacday, ilaa yaraanteedii ilaa iyo guurkeedii rafaaday, markii dambena Ilaahay faraj u furay oo maasha Allah. Hadda inanta magaceeda waxaa inoogu soo gudbisay Umu Samiira. Umu Samiira waxay tiri: waxaan kusoo koray nolol aabbiyo hooyo la-aan, yacni hooyo aaba tooniman haysan, ogoon ayaan ahaa, rajana waan ahaa, bay tiri. Aabbahay wuxuu dhintay anoo caloosha hooyadii ku jira, bay tiri. Hooyadayna waxay dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay, anoo 5 sano jira ayay dhimatay, bay tiri. Intaas kadib waxaan lasoo koray, bay tiri, ama haysatay, bay tiri, gurigeeda aan ku noolaa eedaday aabahay la dhalatay, bay tiri. Eedada aabaha la dhalatayna inta badan waxaa lagu sheegaa inay tahay dee axmaq qof aad, inkasta ay jiraan eedooyin aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah, laakiin siday u badan yihiin waxaa lagu tilmaamaa, Soomaalida waxay u taqaanaa eeda arxanla. Inantina waxay tiri: eedada gurigeeda ayaan kusoo koray 5-tii sane u horeysay, 5-tii sane nolosheeda u horeysay, bay tiri, waxaan la noolaa, bay tiri, hooyaday. 5 sano anoo jira ayay hooyaday dhimatay, Ilahay u naxariistee. Intaas kadib markii ay hooyaday dhimatay, eedaday ayaan gurigeeda kusoo la joogay, yacni caruurteedii iyada la noolaa iyo faamilkeeda. Way garaaci jirtay, bay tiri, dhibaato badan ayay ii geysan jirtay, soo marsiisay, maba ka sheekeyn kara, tiri, inantan dhibaatadii ay soo martay. Aniga oo aad anigoo saqiira ama 10 sano jira ayay waxay ii dir jirtay, bay tiri, shaqo walba oo macnaha guriga laga qabanayo. 10 sano markaan gaadhay, waxay tiri, waxaa guursaday, bay tiri, walaalkay. Walaalkay oo iga weynaa ayaa guursaday, bay tiri, reer buu yeeshay. Marka xaafadiisa ayaan tegay, bay tiri, xaafadiisa ayaan joogi jiray. Waxaan islahaa, bay tiri, eedada xaafadeeda haddaad ka tagtid oo aad guriga walaalkaa tagtid, maasha Allah baad noqon doontaa. Laakiin waxaa halkii kula kulmay, bay tiri, inan dumaashadayahoo eedadayba kasii xun, bay tiri. Waxaan galay, bay tiri, nolol xun, tii xaafadii eedaday ayaaba dhaantay, bay tiri, cadaabtii oo adduunka loo soo saaray ayaan la kulmay, bay tiri. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, walaalkay dee waxba kuma diri kara, bay tiri, walaalkay ma dhihi karo war naagtadaas ay tiri, kanaas ay tiri, gabadh yarna waan ahaa, bay tiri, anigu. Kadib waxay tiri inantii way garaaci jirtay, bay tiri, been ayayna iga sheegi jirtay oo calaashan walaalkii bay igu diri jirtay. Waxay dhihi jirtay tan saan weeyaan, kan waa saan, waxaanay samaysay. Kadib walaalkay aad bay isii maagi jiray tiri, waxbarasho ma haysanin, bay tiri, kijada uun ayaan ka shaqayn jiray, bay tiri, yacni guriga un baan ka shaqayn jiray oo dee qof waxbarata maaha, walaa qur'aan walaa iskuul midna laguma diri jirin, bay tiri. Gurigan sidaas ka dhex wareegi jiray, ka shaqayn jiray. Dumaashadayna dee waxay ahayd mamiirada guriga oo farq ma fiiqi jirin, bay tiri, anaa wax kasta laga diri jiray. 15 sano markaan soo gaadhay, bay tiri, markaan xoogaa soo caqliyaystay oo aan gabadh ismooday ayaan waxaan ku iri, bay tiri, walaalkay: walaalo, maad iskuul geysid, waxbarataan waxbartay, xitaa Soomaaliga sida loo qor ma aqaaniye. Adigu walaalkay baan aad ugu calacalay, bay tiri. Walaalkayna wuxuu ahaa, bay tiri, wiilkii noogu weynaa hooyada iyo aabahay dhalaan. Wuxuu igeeyay, tiri, walaalkay private, yacni private iskuuladan yareer dee caadiga, private-ada ayuu i geeyey, bay tiri, walaalkay, si aan luuqadahan af Soomaaliga ama Ingiliishka, xisaabta aan uga barto. Kadib waxay tiri walaalkay markuu private-kii geeyey, waxaan dhigan jiray, bay tiri, gelinka dambe, maalintii gelinka dambe ayaan dhigan jiray, bay tiri.